Saxaabada jihaadku ku weynaa waxay yidhahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaadaana camalka maalmaha la qabto kama fadli badna miyaa? Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah. Caraf buu joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam markay aayaadkani soo degeen: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan, buu yidhi Alla subxana wa tacala. Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinii, wax kalood cid kaloo uga baahanaysaan ma jirto wey. Hadday tahay maslaxadiinna adduunyo iyo hadday tahay badbaadadiinna aakhiro, intaba diintaas baa Ilaahay ku dhammaystiray. Waa musxafka aynu haysano wey. Ayaamahan tobanka ah waxaa ku jirta yowma naxri, waa maalinta cibaadaadka ugu waaweyn ay dadka xujaajtu sameeyaan. Marka Carafo laga yimaado arkaanta xajka inta kale waxay dhacdaa yowmu naxri wey. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، أيها الإخوة، waxaa inoo bilaabmaya maalmo aad iyo aada u qiimo badan, tobanka u horeeya bisha Dilxija, oo runtii ah waqti aad iyo aad ugu qiimo badan qofka muslimka ah, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaalana maamuus iyo martabo weyn ku leh, meel ay ku tartamaan dadka ahluliimaanka ah oo ay ugu kala dheereeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa. Laa lagu tiriyo ayaamahan tobanka ah inay yihiin maalmaha ugu fadli badan maalmaha adduunyada. Runtii taariikhda markaad eegto, taariikho badani waxay qorayaan inay maanta bisha Dilxija ay kow tahay, saa darteedna ay noo bilaabmayaan maanta tobankii u horreeyey ee bisha Dilxija, halka taariikhaha qaarkoodna aad ku arkayso inay 30kii Dilqacda ay maanta Jimcaha sheegayaan. Ayan kaana, yani waxa weeyaan kollay Caraf ayna kala saari doonta. Waxaynu kaga hadlaynaa kelmaddeennan maanta ama khudbaddeenna maanta maalmahaas iyo qiimaha ay ku lahaayeen dadka ahlulcilmiga ah iyo culimada muslimiinta agtooda, ayadoo runtii uu inoo bayaaminay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam maalmahani fadliga ay leeyihiin. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma jirto maalmo camalka wanaagsan ee la qabto Ilaahay ka jecel yahay maalmahan camalka la qabanayo. Camalka la qabanaya waa camalkii hore aynu qabanayna wey, laakiin Ilaahay agtiisa ayay ku kala fadli badan yihiin. Sidaa darteed qofka muslimkii waa inuu ka faa'iidaysto oo uu camalka badiyo si uu raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu guulaysto. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa lagu jihaado oo cadowga Ilaahay lala dagaalamo oo diinta loogu hiilinayo oo kor loogu qaadayaana kama fadli badna miyaa, bay yidhahdeen, yaa rasuul Allah? Ile saxaabadu waxay ahaayeen, yani waxa weeye, bilowgii, maxaan ku dhahdaa, asaaskooda iyo sumaatinkooda kuwa gaalada dagaal kula jira, mar walbana heegan bay u ahaayeen inay.
Iyo maalkooda iyo waqtigoodaba. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay fadliga jihaadku leeyahy, Qur-aankuna aad buu uga hadlay, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala intaasoo aayadood ayuu dadka muslimiintaa ku guubaabiyey inay jihaadaan iyo fadliga ay ka helayaan. Marka saxaabada jihaadku ku weynaa waxay yidhahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaadaana camalka maalmaha la qabto kama fadli badna miyaa? Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay jidkiisa loo dagaalamayaana kama fadli badna, ilaa qof buu ka soo reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishayin, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka aanay dadka camalka wanaagsan samaynayaa gaadhaynin 10kan maalmood waa qof u baxay liiclaa'i kalimatillaah oo gaalo la dagaalamaya oo hantidiisiina qaatay si uu Ilaahay ugu dagaalamo jidkiisa, oo hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo wixiisii oo dhan dagaalkii galay, dabeetana aan midna soo noqonin, naftiina way baxday, hantidiina way dhammaatay oo ku baaba'day. Kaa mooyaane inta kale oo dhan isagaa ka fadli badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddaad jihaad tagto ood soo guulaysato oo soo noqoto, waxaa ka fadli badan 10kan maalmood, yani waxa weeye camalka la qabanayo. 10kan maalmood, ikhwaani fillaah, waa 10ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay: waalfajri wa layaalin cashri. Yani waxaan ku dhaaranayaa waa beriga, ama salaada dee subax ha noqoto ama waagu markuu dilaacaya ha noqdo, waayo Ilahay wuxuu doono ku dhaartaa oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Walayaalin cashrin, habeenno tobana baan ku dhaartay. Akharu mufasiriin waxay leeyihiin waa 10kan bisha Dilxijo u horreeya. 10kan maalmood waxaa ku jira maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna dhammaystiray oo waxyigii soo degayay nebiga calayhi salaatu wasalaam loo taab yeelay. Maalin Carafaa bay ahayd. Xajkii xajatulwidaac la odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam yani waxa weye uu kusoo gebagabeeyey bay ayay ahayd. Carafuu joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam markay aayaadkani soo degeen: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan, buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Yani maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiini, wax kalood cid kaloo uga baahanaysaan ma jirto wey. Hadday tahay maslaxadiina adduunyo iyo hadday tahay badbaadadiina aakhiro, intaba diintaas baa Ilaahay ku dhammaystiray. Waa musxafka aynu haysano wey. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idiin taab yeelay. Wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana raalli baan idinkaga noqday buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Maalintaas yowmu Carafa waa maalin runtii aad iyo aad yani waxa weeyaan u xasuus badan. Waa maalin dunida ay iskaga imanayaan muslimiinta xujaajtiihi, fagaare keliyana ay istaagayaan, ayagoo qof kasta uu xidhan yahay laba qayd oo maryo ah ay raggu xidhan yihiin, dumarkuna dee asturkooda ay wataan, isku zayi ay yihiin, labis yani isku mid ah ayaa la xidhan yihi, kelmad isku mid ah ayaa lagu dhawaaqaya, Rabbi keliya subxaanahu wa tacaala ayaa loo yeedhaya. Dhammaantood yani waxa weeyaan waa walaalo dadka halkaa jooga. Waxaa ku dhaboobaysa ama si toosa uga muuqata aayaddii Ilaahay yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayagunbaa walaalaa wey. La isma eegayo af lagu hadlayo, ma carab ha ahaado ama cajami ha ahaado, midab yani waxa weeyaan ma laha, yani waxa weeye waa waxla waxa ka dhexeeya keliya laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ayaa dadkaas ku keenta wey. Waxay ku kala horeeyaan ama ay maalintaa ku kala sarreeyaan waa maxay? Waa siday u kala Alla ka cabsi badan yihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa maalin aayada wey. Waa maalinta nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajku waa Carafa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta innagana laynoo jireeyey ciddeenna aan nasiibka u helin inaynu Carafa istaagno, inaynu soonno, oo weliba soonkeedana laynoo ballan qaaday oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaafayo sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Waa maalin aada u qiimo badan wey.
Waa maalinta nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka badan inta Ilaahay uu addoommadiisa xoreeyo maalinta Carafa. Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo dhowaadaa, markaasuu malaa'igtiisa ugu faanaa, markaasaa wuxuu yidhahdaa: maa araada haaulaa, maxay doonayaan dadkan? Ilaahay raalliaanshihiisay doonayaan wey. Marka ikhwaani fillaah, 10-kan maalmood waxaa ku jira, saynu ogsoonnahay, acmaashii xajka gudashadooda oo ah ruknu min arkaani alislaam. Ilaahayna uu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun cani alcaalamiin. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey oo uu guudkooda saaruu xaq ugu yeeshay dadka inay beytka Ilaahay u soo xajiyaan oo ay soo booqdaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacala halkaa ku soo caabudaan, taasoo ciddii fulin weydana Ilaahay ku cabiray inay gaalowday: waman kafara fa ina Allaha ganiyun cani alcaalamiin. Waxaa ugu filan fadliga xajka xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Yani cumrada ilaa cumradeeda kale waxay u tahay kafaaro wixii dhexdooda dhacay ee dunuuba in Ilaahay addoonka kaga dhaafo. Xajka mabruurka ah oo macnaha sidii Ilaahay uu amray loo gutay oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu fuliyey, wixii macaasiyana lagaga dheeraaday, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaal aan janno ahaynba male buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii waxaa xusid mudan dee dadku inay bartaan acmaasha xajka, waxyaabaha xajku uu kaga yani waxa weeye xumaanayo, waxyaabaha xajku ugu toosayo, waxyaabahaas inay bartaan waa muhiim. Dad fara badanna runtii acmaasha way iska soo dayacaan, waxaana u badan in dad badani ay tacab iyo yani waxa weeye kharash unay ka faa'iidaan marka ay sideeda u raaci waayaan. Waxaana muhiima in dadka ahlulcilmiga la weydiiyo. Acmaasha maalmaha la qabanaya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, takbiirta in la badiyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar in la badiyo, oo culimmadu ay u qaybiyaan laba nooc. Midi waa takbiiru lmutlaq, waa takbiir aan xilli ku xidhnayn oo aan goob ku xidhnayn, oo qofku xilli walba iska takbiirto, iska wado. Ilan Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wadkuru llaha fi ayaamin macluumaat, yani liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkaas waxaa loogu jideeyey si ay u soo xaadiraan oo ay uga soo qayb galaan waxii anfici lahaa, Ilaahayna ay ugu xusaan fii ayaamin macluumaat. Ayaam macluumaadkaas marka waxay ku fasireen mufasiriintii saxaabada iyo taabiciinta ee ragga ka dambeeyeyba inay yihiin 10-ka u horreeya bisha Dilxija. Marka dikriga Ilaahay oo dee yani waxa weye aada u maxaan ku anwaac badan, maalmaha xusitaankoodu aad buu u fadli badan yahay. Waxaana yani waxa weeyaan takbiirta in la wado oo la badiyo ayaana yani waxa weeya ugu sii fadli badan. Waxaa jirta takbiir muqayada ama yani waxa weeyaan mid waqti ku xidhan oo sida ayaamu tashriiq oo kale, oo qofka xaajigu intanuu dee xajka iyo acmaashiisa u sii socdana wuu talbiyeystaa, labayk allaahuma labayk buu yimaad ayuu idhahdaa. Mar alla marka ay gaadho yowmu naxri ee hadyigiisa gowracana wuxuu bilowdaa takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, yani dikrigaas ayaa la wadaa. Marka ayaamu tashriiqa inaguna waynaga dee salaadaha gadaashooda ku takbiiranna. Qofku wuxuu ku takbiiran karaa suuqiisa, gurigiisa, hadduu iska jiifo, hadduu iska socdo. Takbiirta Ilaahi subxaana wa tacaala cidna kama xidhna, fadli badan iyo ajar badanna waa laga helayaa wey. Ikhwaani fillaah, acmaasha aadka u qiimaha badan le waxaa ka mid ah ee maalmahan aynu gudanayno akhriyitaanka Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabka Qur-aanku waa mid xaraf kasta oo aad kaga dhawaaqdo Ilaahay xasano kuu qorayo wey. Waxa uu ku yahay caafimaad haddii ay tahay jasadkaaga iyo haddii ay tahay qalbigaaga, wixii yani waxa weeye xumaane soo geli lahaa ayuu kaa bogsiinayaa. Waa naxariis, Ilaahay baa ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay naxariis: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma.
Caafimaad iyo naxariis buu yahay dadka muuminiinta ah, ayuu yihi Alla subxaanahu wa tacaala, oo qur-aankaba loo soo dejiyey. Waa hanuun. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dariiqa Ilaahay ee mustaqiimka ah ee jannada lagu gelayo ayuu qur-aanku kugu hanuuninaya. Waxaanu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka akhriyaya ee xariifka ah ee axkaamtiisa iyo tajwiidkiisa iyo yani waxa weeye xifdigiisaba si fiican u haya inuu qofkaasi la mid yahay ama uu jamaca ku jiro malaa'igta la yidhahdo kiraamu lkaatibiin, maca safarati alkiraami albarara, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay xifdi qur-aanku siiyey oo weliba carabkaagiina uu toosiyey oo uu tajwiidkii iyo wixii yani waxa weeye loo baahnaa uu ku xafidsiiyey, ha iska dayicin fursada intaa leeg wey inaad malaa'igta jamacooda noqoto oo maalintaa qiyaamana yani waxa weeyaan dee lagu yidhaahdo iqra warqa, akhri oo fuul oo salaakan qabso, hawl kaleba aanad gelin wey. Qofka uu ku adag yahay ee qur-aanka akhriyayana laba ajri buu leeyahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dee waa ajrigaa uu isku dhibayo ee uu juhdiga ku bixinayo ee hadalkii Ilaahay uu doonayo inuu yani waxa weeye akhriyo sidii Ilaahay u soo dejiyey iyo akhrintii oo sideeda ajar looga helayo. Falahu ajraan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, fursadaha yani waxa weeye waa inaynu ka faa'iidaysano. Acmaasha biriga iyo ixsaankuna waa fara badan yihin. Sadaqadaa ka mida yani waxa weeyaan maalmahan in la badiyo oo yani waxa weeye dadka lagu sadaqadaysto. Silatu raxim baa ka mida, in qaraabada la xidhiidhiyo. Birul waalidayn baa ka mida. Wax alla wixii camale aad samayso maalmahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar weyn ayaad kaga helaysaa. Waana ta laynoogu yeedhayo ee Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala u kala badiya. Waxaa laga yaabaa inaad salaada ku fiican tahay oo aad soonka ku fiican tahay, laakiin sadaqada lagaaga fiican yahay. Waa inaad gaadho ood istiraahdo bal adigu kuwii kaa horreeyey diintii hore aad gaabinaysay dee dhaaf. Birul waalidayn haddii lagaaga wanaagsayo xidhiirkaagu xun yahay, xidhiirka wanaaji. Silatu raxim haddii aanad ku fiicnayn, xidhiirka wanaaji oo qaraabada xidhiidhi. Xidhiidhintu maaha in lacag laysa siiyo iyo in yani waxa weeyaan waa in yani waxa weeye dadka ay iska warhayaan wey. Ilahayna wuxuu leeyahy wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u baragtantaan oo aad u kala dheeraysaan Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo janno ballarkeedu uu cirarka iyo dhulalka oo laysku qabtay uu ka ballaadhay. Haddii dherarkii la yidhi intaasay ka ballaadheen, dherarkii maxaad u malaynaysaa? Haddii ballarkii intaa noqday, dherarkii maxaad u malaynaysaa? Ilaahun baa og subxaanahu wa tacaala. Yaa loogu talagalay? Uciddat lilmuttaqiin buu alla subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, ayaamahan 10-ka ah waxaa ku jirta yowma naxri. Waa maalinta cibaadaadka ugu waaweyn ay dadka xujaajtu sameeyaan. Marka Carafo laga yimaado, arkaanta xajka inta kale waxay dhacdaa yowma naxri wey iyo waajibaadkuba. Marka yani waxa weeyaan waa maalintaa uu nabigu yidhi ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowma naxr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn maalinta yowma naxriga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga ayaamu tashriiq oo ah iyaguna ayaamihii dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cunitaanka iyo cabitaanka iyo dabaaldega ay dadka muslimiinta ku jireen. Ayaama aklin wa shurbin wa dikri illah ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, waqtiga aynu ku jirno waqti aad u adag wey inuu qofku diintiisa ku sugnaado oo dariiq toosan unu haystaana aad iyo aad bay u adag tahay, ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaynu la mid nahay sida bacd alculamaa ay ku cabirayaan maanta ninka diintiisa ku fara adaygaya ee aanay cidina ka leexin karaynin inuu la mid yahay qof dhimbiil daba gacanta ku hayo wey, ama qof yani waxa weeyaan dhamac ku dul lugaynaya oo dul socda. Marka ikhwaani fillaah, ha laga faa'iidaysto fursadaas iyo jaaniska inoo yimi, maash saalixaadkana lala yimaado. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in loo duceeyo dadka muslimiinta ah oo aynu ducaysano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno inuu dadka muslimiinta ah badbaadiyo, abaaraha iyo kulaylka iyo wixii jira Ilaahay inuu naga kor qaado, dadka walaalaheena ee dulmigu ku socdo ee gaaloo dhani u heshiisay, muslimkiina uu kaga baxay oo cid alla cid gurmata la laayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awood leh, yani waxa awooddiisa ha ugu heliyo, waayo waxba weynu u qaban weyne. Waa lagu daawanayaa, yani waxa maalin kasta waxa dhacaa layna soo gudbinaya. 245 maalmood oo ay maanta marayso ayaa maalin walba la laynayaa oo yani waxa la qaxinayaa oo la dhaawacaya, kolba halkii tagaa lagaga daba tegaya, duniyadiina ay daawanaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adiga awood leh, Ilaahay oo adigaan yani waxa weeyaan ishaadu seexanin, adigaa wax kastoo dhacaya ka warqaba, adigaa cid kasta oo daalima adigaa ka aarsada. Ilaahay oo muslimiinta u hiili, Ilaahay oo guusha sii, Ilaahay oo garabkooda gal, Ilaahay oo nimankaa isku soo bahaysta Ilaahay oo ka kor qaad, Ilaahay oo xorriyad sii, Ilaahay oo diintooda ay xor u noqdaan oy dalkooda xor u noqdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mujrimiintana ha ka kor qaado. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiima lii walakum walisaa'iri almuslimiin fastaghfiruuna huwa alghafuur raxiim. Lillahi rabbi alcaalamiin waliyu saalixiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alikhwa, kullu qof kasta oo inaga mida jeclaan lahaa maanta inuu ka qayb galo gudashadaas xajka ee Beytullaahi alxaraam oo istaago mowqifkaas aadka u qiimaha badan leh ee yowmu Carafa. Laakiin haddii aynu yani waxa weye waxaad wada gaadhi weydo, waxaad ka gaadho ayuunbaa wax laga qabsadaa. Ilaahay naxariistiisa dariiqyada khayrku waa fara badan yihi, darajooyinka Ilaahay waxaynu ku gaadhaynaana waa fara badan yihi. Waxaynu kaga qayb qaadan karnaa walaalaheennaas xujaajta ah innagana inta daacada inoo hadhay inaynu ka faa'iidaysano, oo ay ka mid tahay takbiirta aynu yani waxa weeye ka soo hadalnay in la badiyo iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaynu dembi dhaaf weydiisano, oo yani waxa weeyaan maalintaa dadka mu'miniintii waxaa ugu badan ee Ilaahay weydiisanaya waa inuu dunuubta ka dhaafo. Waa inaynu badinno, yani waa inaynu soonno maalinta yowmu Carafa, oo runtii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dembigii hore iyo dembigii macnaha waxa weeye sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba qofka lagaga dhaafayo. Waxaa kaloo iyana yani waxa weeyaan muhiima oo aynu la wadaagaynaa dadka xujaajta ah hadiga ay qalayaan inaynu inaguna odxiyada qallo, odxiyadaasoo laynoo jideeyey oo yani waxa weeyaan sunno ah. Insha Allahu tacaalana aynu ka hadli doonno dee jumcada dambe wixii yani waxa weeye axkaam ee looga baahan yahay, laakiin waxay leedahay fadli aad iyo aad u weyn, oo wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam neefka aad gowracayso intaanu dhiiggiisu dhulka gaadhin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yani waxa weeye abaalkaa uu ku dhacaya. Waxaa xusid mudan daba qofka doonaya inuu odxiyaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee u suurtogeliyo ee ku yani waxa weeye tala jira, waxaa la rabaa inuu isaguna shabaho xaajiga waxyaabaha ka reeban ee ay ka mid yihiin timaha oo yani waxa la iska xiiro iyo cidiyaha oo la iska guro. Maaha waxyaabihii kale ee cadarkii iyo dumarkii loo tegayey iyo waxyaabihii kale way noo banaayin, laakiin labadaa qodob baa nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: idaa dakhala alcashru, marka 10-ka Dilxija ay bilowdaan, wa cindahu adxiya, qofkuna uu doonayo inuu adxiyaysto oo dee lacagtii uu ku adxiyaysan lahaa uu haysto ama neefkii uu qalan lahaaba dee ay xoolihiisa ugu jiraan, yuriidu an yudaxi, kaasoo doonaya inuu adxiyaysto, falaa ya'kudanna shacraa, qofkaasi yaanu timihiisa waxba ka taabanin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama garhka ha noqoto ama madaxa ha noqoto ama timo kale ha noqotee, waa inaad faraha ka qaadaa. Walaa yaqlimanna dufraa, ciddidana yaanu iska gurin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xikmada ku jirtaana waxay leeyihin culimmadu waa in dee manaasigta xajka ee ay gudanayaan xujaajtu aynu inaguna kala qayb qaadanno, oo qofki isagoo halka jooga uu xaaji ugu ekaado, marka timihiisii iyo diyihii iyo waxyaabahaas yani wax la arko isagoo la sugayo odxiyadiisa, inuu isaguna halkaas ajar uu ka raadsada wey. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaala: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can saadatina waimatina alakhyaar Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة وعن سائر الصحابة وعن التابعين وعنا عنهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من عقوبتك والنار. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.